Inkastoo wiilasha ay xoogaa dhibaato ku tahay ee wax sameynta, laakiin oo aan arkay wiilal badan oo jecel cunto kariska, Ilaahay kuwaasana soo aadiyo dhinacooda. Waxaa jiraan oo kale wiilal aanan special. Ani waxaan jeclahay muufada iyo maraqa, muufada oo weliba lagu sameeyey maraqa, yaanyada, spinachka, wax dhadhanaan la isku daray. Gabadha saaxiibana aad taqaano, aada u taqaano, xaafadeeda markaa tago, special muufadaasi mar walba ii sameysaa, waxay ogtahay inaan jeclahay. Barnaamijkeena oo ahaa barnaamijkii Afur Challenge. Afur Challenge waxaa ugu talagalay inuu socdo ilaa iyo bishaan oo dhan. Waxaan ugu talagalay inaan tagi jiray galab walbo. Marka Xamarweyn markaa tago, meel waxaa ku taala Bibito oo malaaygaasoo markaas leeyahay dabka laga soo qaado isagoo. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan bulshaweynta ku xiran YouTube-ka Faa'iso Amiir, waa idin salaamay dhammaantiin sida u dhantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiina. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijka idin ballan qaaday oo ahaa Afur Challenge oo aan shalay idiin soo daanin, maadaama shalay aan ku mashquulsaneen fideoga laga baahiyey walaasheena Sofiya Tusmo, aan u helinaynay walaasheena Sofiya Tusmo, anigoo aan kasoo duubay laba muuqaal oo aan kaga hadlayay inaan Sofiya Tusmo garabkeeda taaganahay oo aana ka xunnahay wax Sofiya Tusmo ku dhacay. Haddii aan ugu soo gudubno Sofiya Tusmo arrimaha ku dhacay, waxaan inoo sii wadayaa barnaamijkeena oo ahaa barnaamijkii Afur Challenge. Afur Challenge waxaa ugu talagalay inuu socdo ilaa iyo bishaan oo dhan. Waxaan ugu talagalay inaan kasoo qaato dhowr muuqaalo oo aan kusoo qaado doono laba gabdhood oo gabdhaha youtuberada oo afurada soo sameeyaan, maadaama aniga aan iska iskaabulo ahoo afurkeyga oo waxyar oo kooban iska yahay, laakiinse gabdhaha faamilka, faamilada ah oo afur badan sameeyaan, aan dhehe qaabkay afurada u sameeyaan. Waxaa jiraan dhalinyaro badan oo iskaabulo ah oo afur aqoonin sida loo sameeyo, oo ku nool cuntooyinka banaanka laga soo gado, mar walbana kasoo gataan maqaayadaha. Taasi waxaa ugu maarmi kartaa in aad horta, haddii aad tahay qof dhalinyaro, haddii aad tahay special haba u badnaadaana wiilasha, haddii aad tahay qof dhalinyaro oo afur rabo inuu sameysto, waxaa jiraan youtubero badan oo lasoo geliyo afurka qaabka loo sameeyo. Inkastoo wiilasha ay xoogaa dhibaato ku tahay ee wax sameynta, laakiin oo aan arkay wiilal badan oo jecel cunto kariska, Ilaahay kuwaasana soo aadiyo dhinacooda. Waxaa jiraan oo kale wiilal aanan aqoonin qaabka afurka loo sameeyo, afur sameeyo iska badaaya, hataa waxba aan samaysan karin oo cuntada banaanka le ku nool. Iyo waxaa jiraan wiilal si fiican cuntada u kari karaan oo koog ah. Ilaahay kuwaasoo kale waxaan ka rajeynaa Ilaahay inuuna soo aadiyo qof wax ku karna. Ani horta waxaan jeclahay sideedaba aniga waxaan ahay dadka jecel, qofka jecel cuntada qof kale oo u sameeya. Aniga cunto gurigeyga cunto waa ka kariyaa badanaa. Cuntadaas waxaan cunaa marka aan kariyo saacado badan ay kasoo wareegato. Cuntada markaa kariyo aniga hore ma ka cuni kari, ciyaalkaa cunaan, ilmaha cunaan, laakiin aniga waa karinaya, meela iska dhigaya, because cuntadii carafteeda igu baxday. Marka ma cuni kari, horumar hore ma ka cuni kari. Marka cuntadii carafteeda igu baxday oo cuntadii hore ma ka cuni kari. Laakiinse markaa xaafad islaameed tago, weliba oo gabdho badanoo waxaa jira asxaabo aan nahay, cuntooyinka ay kariyaan oo aan aada ugu helo. Marka cuntooyinkaasoo kale lasoo hordhigo ayadoo dabka laga soo qaado, horaan ka cunaya, because anima karin, qof kale ii keenay, anoo iska fadhiya la ii keenay, waa cunaa, maxaan ku diidaa? Marka cuntooyinka banaanka laga sameeyo, especially gabdhaha saaxiibada nahay, gabadha walaalnahay, ayadana chef waaye, cunto si fiican u kari kartaa. Marka dadkaasoo kale guryahooda markaa tago oo booqdo, cunto ii keenaan, especially ani waxaan jeclahay muufada iyo maraqa, muufada oo weliba lagu sameeyey maraqa, yaanyada, spinachka, wax dhadhanaan la isku daray. Gabadha saaxiibana aad taqaano, aada u taqaano, xaafadeeda markaa tago, especially muufadaasi mar walba ii sameysaa, waxay ogtahay inaan jeclahay. Marka dhammaantiina, marka waxaa jiraan dhalinyaro badanoo cuntada qaarna banaanka soo qaato, qaarna ayaga karsado. Marka kuwa ayaga karsado cuntada, marka aad guriga ku sameysanaysid, waxaad sameynaysid waa ogtahay, qaabka u sameynaysid, waxaa ku daraysid, wax walba waa ogtahay. Laakiin tan banaanka laga keeno, Yaanan caayin cuntooyinka banaanka laga keeni, laakiin cuntada inaa adiga samaysatid. Cuntada banaanka laga keenay waxa ku jira ma ogid, wax lagu soo daray ma ogid. Marka waxaa fiican mar walba waxaa cuntada adiga gacmahaada ku sameysanaysa. Marka maanta waxaa idin wadaa laba gabdhood oo aan asxaabo nahay, oo ugu horeyso Adna Channel. Adna waa from Malaysia. Shukri Masala ne waxay joogtaa from Kenya. Marka Shukri Masala YouTube-keeda, aniga marka aan cunto karis rabo, inaan cunto wax ka barto oo cuntooyinka qaar aan isdhaho alayle cuntadan xoogaa ma isku fiicnadeen, waxaan aadaa Shukri Masala YouTube channel. Shukri Masala waxa waa cuntada ayada in cunto le waa cunto, cunto ayo nooc, cabitaan, cunto ayo nooc, cunto Soomaaliya karinaysaa gabadhaas, maasha Allah, gacmaheeda Allah u barakeeyo. Cuntooyin badan aan ka bartan way jiraan Shukri Masala channelka. Adna channelna waxaa lasoo geliyaa ayagana marmar cuntaa lasoo geliyaa, laakiin bishaan waxaa lasoo geliyaa afur oo maalin walba from bisha markay bilaabatay ilaa hadda cunto afura lasoo geliyaa oo kala gedisan. Adna channel waxaa lasoo geliyaa afurka qaabka loo sameeyo afur oo markaa fiirsatid yummy yummy aad dhehaysid lasoo geliyaa. Marka waxaan rabaa labadaas gabdhood afurada ay sameeyeen inaan idin tusiyo. Shukri Masala maalin walba ayada cunteeba sameysaa, waaba cunto channelkaas cunto la ugu tegaysa, wax kalba ugu tegaysa, cunto bes. Adnana waxay leedahay walaasheen YouTube, maasha Allah, ayadana cuntaa lasoo geliyaa, maasha Allah. Marka waa idin soo dhigayaa linkiga meeshaa ka fiirsanaysiin youtuberadaas. Haddana waxaa aadaynaa Adna channel oo aan tageyno oo aan rabo inaan idinka tusiyo sambuuska qaabka loo sameeyo. Ila daawada.
Waa soo kariyey, waxaan ku dhahay maaji, waxyar basbaas, toon, wax dhan isku soo shishiilay. Marka waa diyaar. Intan waxaan kusoo qastay bur waaye, bur iyo biyo isku soo qasay. Foolid ayaa marmarsan doonaa insha Allah. Marka waa sambuus oo aada u fudud insha Allah. Foolidana channelkayga ku jirta insha Allah, ka daawan doontiin haddaa jeclaystaan, waa soo geliibo marka.
Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa aragtiin sambuuska qaybta koowaad oo idin tusisay. Haddana waxaa tegaynaa qaybta labaad oo sambuuska. Weli sambuuska inoo socdo, qaybta labaad tegaynaa.
Bashashi iyo hilbihii ayaan isku dardarsanaynaa. Hilbaha ayaa caraf carafta wixii dhan way ku jiraan, xawaash, toon, maxaan ku dhahay basbaas, maaji, wax walba kusoo shiila hilbaha. Bas bashasha ayaan ku darsanayaa. Bashashana midaan jaaska oo lasoo diyaarsan ay ahayd. Marka midaan ayaan isticmaalaya, adiga hadaa rabtid waa jarjaran kartaa insha Allah. Saas ula.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa arkoosina umaleynaa haddee iskaabulo iskaabulo meeshaan YouTube-kan inaad tagtiin, Ilaahay idinku dugo. Qaybta saddexaad aad tegayna haddana oo sambuuska. Weli waxaa inoo socoto qaabka sambuuska loo sameeyo. Qayb saddexaad ila fiirsada. Aniga waa ka helay, aada iyo aada ugu helay. Ila fiirsada.
Soo laabe, afkana si fiican ugu xir si hadhowda meesha saliidda ugu gelinbo. Si fiican ina ugu xirtid ayaa la rabaa. Dhag, waa inoo diyaarbo. Haddana mid kale inii tusinayaa. Foolid oo maasha Allah fudeed ah waaye. Idinkana insha Allah soon soon waaye, xasana sambuus le dhacdhac kasoo sii marka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallahi billahi, sambuuska adag sida uu burka u sameynayso, iskugu laalaabayso, iskugu xirxirayso. Wuuf. Haddana waxaa tegaynaa qeybta saddexaad aan tegaynaa.
Kule soo guraa, saaslaan kusoo wadayaa.
Maasha Allah, tabaarakallah. Saxankeena saana noogu soo baxay oo quruxda badan. Sambuuskaas quruxda badan abaa kasoo tuurtay. Bur, malab, sambuus, bajiyo, yaa burka adduunka, dooro ama chicken, bariiskeena kaala iska aragan qura, wax walba waa saaran yahay insha Allah dalxiiskeena.
Ababaay, ababaay, ababaay.
Ma laga sheekey karo. Aniga horta afur challenge waxaa usoo qaataybo afurka markaan dhan sameynayo kale aan fiirsadaa qaabkiisa afur le fiirsadaa. Ani ayaan soonka markii la gaaro, waxaa waye soonka markii la gaaro dadka waxaa ka tagaya iimaanka ka tagaya xoogaa. Markaa soomanta waxaa is leedahay wax walbaa cuni kartaa, wax walbaa niyeysanaysaa. Waxaa markaa caadiga soonka aan niyeysan jirin aan cunto le maanta adiga dhanba cunto le ku kuriyeynaysa, cunto le maskaxdaada wax kaleba ka sheekeeyeysa. Marka la sooman yahay maskaxdaada wax kaleba ka sheekeeyeysa, waxay ka sheekeynay le cuntaday cuni lahayd cawada. Marka maanta o dhan cunto le kuga soo dhaceyso, alla kan amaa samaysataa, kaas amaa samaysataa, kan amaa samaysataa le kuga soo dhaceysaba. No, maanta o dhan waa riyoonaysaa, waxaana ku riyoonaysaa adoo soo jeedid, waxaa ku riyoonaysaa cuntada aad ku afuri lahayd. Marka cuntada le kuga soo dhaceyso. Ila fiirsada qaybta afraad iyo Cadna Channel, qaybta sambuus.
حنا صوامك يا رمضان، نور علينا يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان يا رمضان. حنا صوامك يا رمضان، نور علينا يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان.
Wow, waa aragteen oo maleynaa sambuuskii, waa aragteen oo maleynaa sambuuskii ayadoo dubeyso, xirxirtay sida laskugu dadaro, ayadoo sambuuska xirxirayso, ayadoo sida laskugu dadaro markay dubeyso. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kulleyba iskaabula badan waxuu ka bartaa maleynayaa. Ka faa-iideysi wacan sheekey kar. Horta waxaan idin rajeynaya inaa caafimaadka cuntiin. Cadna Channel sambuuskaas saas u macaan min bilow ilaa iyo dhammaad, sambuus qaabka loo sameeyo aada iyo aada idinkaga mahad celinaya. Cadna Channel, waa mahadsan tahay sambuuska iyo cuntooyinka khatarta ana soo bandhigtay bishaan. Aada iyo aada kaaga mahad celinaynaa. Dhalinyaro badanaa ka faa-iideysatay, aniga hataa waa ka faa-iideystay ka faa-iisa ahaan. Waa mahadsan tahay. Haddana waxaan aadaynaa yaa kale hee. Channelkan waxaa laga bartaa cunto leh. Channelkan wax kalama laga barto. Channelkan waxaa laga bartaa cunto aya nooc. War channelkan Shukri Masala waxaa idin leeyahay horta like iyo share iyo comment iyo subscribe inaad saartiin. Maxaa dhacay dha qofka raba inuu cunto kariyo, Shukri Masala channel la aad meeshaasa cuntadaada maqsuud adoo ay kasoo dhex bixiysaa. Cabitaan ha dhihin, cunto ha dhihin, aya nooc cunto Soomaali, hataa xawaajiyaashii sameysaa Shukri Masala. Marka hadda waxaan fiirsanaynaa qaabka ay u sameysay. Maanta waxay sameyneysaa Shukri Masala weliba waxyaabaha aniga jeclahay. Aniga horta markaa idin soo doorayo sideedaba aan afur challenge sameynayo, waxaan jeclahay horta kow inaan soo hormariyo cuntooyinka aniga jeclahay, because wax walbo naftaada aa number one laga dhigaa. Waxay jeceshahay naftaada markaa number one ka dhigtid waxyaabaha kala soo daayi kartaa. Marka nafteyda waxay jeceshahay aan idinkana idinla jeclaaday inaad aragtiin oo aada baratiin. Marka Shukri Masala maanta waxay soo bandhigtay, he, ma laga sheekey karo, malaay, malaaygeena Soomaaliya, malaay yumbi kii la dhahayay ya Soomaali. Markaa tagay hadda Xamar, markaa tagay 2014-ka Xamar Weyne aan tagi jiray galab walbo. Marka Xamar Weyne markaa tago, meel waxaa ku taala Bibito oo malaaygaasoo markaas leeyahay dabka laga soo qaado isagoo kuleel alla sida lasoo kariyana Ilaahay idiima tusiyo. Galab kasta maqaayadaas waxaan ka ahaa macaamiisha maqaayada ahaa. Galab kastana maqaayadaas waxaan ka ahaa macaamiisha maqaayadda. Mar walba waa aadi jiray maqaayadaas Xamarweyne. Marka hadda waa aadaa Xamarweyne, aada horta markaa soo wareego oo suuqa dhan soo dhameeyo, hayehe hala igeeyo Biibita yar waa oo ida daran oo waxaa yaala sambuusa yaalo, bura yaalo, ayo nooc cunto macmacaan dhadhanaana inta yaalo. Aniga sambuuskaas sambuus ma ka qaadi jirnay, astafurlah, waxaan soo qaadi jiray malaaygaas iyo wax la dhahaayo, muxuu ahaa horta, maxaa la dhihi jiray, waxaa la isku dardaraa dhadhanaanka eh, waa hilmaam magaciisa, bal aniga waa hilmaamaye, commentka igu soo qora waxyaabaha dhadhanaanka la isku dardaro, bataatiga iyo raqayga iyo Waa hilmaa magaciisa, commentka igu soo qora, asxaabay. Marka alaabahaasaan ka raadsan jiray maqaayadaas. Hadda waxaa idin tusinayaa qaabkay u sameysay malaayga quruxda badan, macaanka badan iyo Shukri Masala qaybtiisa koowaad. Kusoo dhawaada.
Maasha Allah, asxaabee, maraqan oo kariye maanta oo malaay ah oo waxaa rabta aa ku cuni karto oo si fududna aa u kariyey, maasha Allah. Hadda saar, hadda ka dejiyaa la dhahaa. Alaabtan ka faa'iidayso wacan, insha Allah. Qaabka fudud aa u kariyin ka faa'iidayso. Waxaan leeyahay, insha Allah, waxaan leeyahay khayr iyo nabad. Daawasho wacan video oo dhammaystiran. Haddaa cusubtahay, subscribe, like, share, comment qurux badan, insha Allah. Waxaan leeyahay soo dhadhawaada.
Wow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qaybta koowaad waa aragteen malayga ayadoo sameyneyso, diyaarineyso bashashi wixii iyo isku dareyso. Marka waa aragteen qaybta koowaad suugada ayadoo diyaarineyso. Qaybta labaadaa idin geynaya, qaybta labaadna ila daawada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, asxaabta qaaliga, meel kastoo aa adduunka dacladiisa ka joogtaan. Waa walaashay Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsana ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa daawashada videogan, waa ku mahadsan tahay, maasha Allah, commentigiina.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ma laga sheekey karaan ku dhahay. War cunto karis hadaa rabtid inaad baratid, Shukri Masala channel le aad. Adiga adaa cunto adoo taf ah, adoo chef ah kasoo baxaysaa channelkaas min bilow iyo dhamaad cunto le waayno. Qaybta saddexaad aa idin geeyo oo malaay karinta iyo Shukri Masala channel.
Tani ka warmahee, waaba laga helaybo. Laba xaba shiishiida kusoo daray. Waxaan rabaa inaan ku shiilo, asxaabta qaaliga. Marka malaayga waxaan rabaa inaan idin kariyo booskii oo calooleyda aan malaay idinkaga dhigo, malaay yumbi oo maraq loo sameynayo, raqay lokaal aragoo dhanag leh oo soortaada aa ku cuni kartid, wixii aa rabto kalena aa ku cuni karto. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa.
Wow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yummy, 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 yummy. Shukri Masala, maasha Allah, gacantaada Allah kuu barakeeyo walaashay. Aad iyo aadaan kuu salaamayaa. Channelkaagana muddo dheeraan ku xiranahay. Qaybta afraad iyo malaygii ay inoo karinaysay Shukri Masala.
Wax yaroo soo shiil shiilo, ana waxba igama dhibaysa, laakiin waxaa isleeyahay wax dadka ay cuni karaan uga faa'iiday. Waa malayumbi waaye. Malayumbiga waa 1 kiilo iyo bar saas iyo la socdaya. Waxaa laga shaqeeya, waa laga shaqeeyo, waxaa la rabaa in laga shaqeeyo.
Wow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yummy, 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 yummy. Shukri Masala, maasha Allah, gacantaada Allah kuu barakeeyo walaashay. Aad iyo aadaan kuu salaamayaa. Channelkaagana muddo dheeraan ku xiranahay. Waa aragteen oo maleynaa qaybta ugu dambeysay iyo malaay karinta iyo Shukri Masala, malaaygiyo diyaar oo idin diyaarisay ee idin karisay ee idin qurxisay oo suugo ku jirto. Daawasho wacan.
Maasha Allah, asxaabee, maraqan oo kariye maanta oo malaay ah oo waxaa rabta aa ku cuni karto oo si fududna aa u kariyey, maasha Allah. Hadda saar, hadda ka dejiyaa la dhahaa. Alaabtan ka faa'iidayso wacan, insha Allah. Qaabka fudud aa u kariyin ka faa'iidayso. Waxaan leeyahay, insha Allah, waxaan leeyahay khayr iyo nabad. Daawasho wacan video oo dhammaystiran. Haddaa cusubtahay, subscribe, like, share, comment qurux badan, insha Allah. Waxaan leeyahay soo dhadhawaada.
Wow, Shukri Masala, aniga waa kuu sheegay, Shukri Masala haddaa cunto karis rabtid xagga le aada, waa barahaysan cunto. Channelkan cunto lee lagu kariyaa, wax kale mala keenaba, cunto lee. Soon hadduu yahay iyo soon hadduu ahaynbo, sanadkii oo dhan cunto lee lasoo dhigaa. Marka walaashay Shukri Masala, aada iyo aada kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aa malaayga u kariseen. Malaayga Shukri ay karisay hadda waxaa ku cuni kartiin muufo aa ku cuni kartaa, bariis aa ku cuni kartaa, Soora ku cuni kartaa, rootiya ku cuni kartaa, canjeera ku cuni, adi ay cuntaa ku cuni kartaa, baasta u karsan kartaa, ya ma laga sheekey karo. Shukri Masala, aada iyo aada umahadsan tahay sida sharafta iyo qiimaha leh aada noogu karisid maalin walba cuntooyinkaaga mamacaan oo tayada leh oo quality-ga leh. Aada iyo aada umahadsan tahay. Cuntooyin badan aan ka bartay channelkaaga oo kamid yahay sambuuska sida loo sameeyo. Markaa channelkaaga owal sambuuska aniga waxaan ku sameysan jiray fooliyada diyaarsan oo lasoo gadaayo aan ku samey jiray. Markaste marka aan sameynayona waxaa igu dhici jirtay wuu iga jeexjeexmi jiray markaa dubaayo oo saliido iga dhexdaadi jiray. Marka aan channelkaaga tagay aan ka fiirsaday fooliyada sida loo sameeyo, loo qaso burka, loo iskugu dhadhajiyo, oo ii toosay. Marka hadda aniga gacanteyda burka aan ku qastaa, gacanteyda aan ku xirxirtaa, mana iga jajabo. Marka wax walba markaa adiga gacantaada ku sameysahaysid waa kaga ciilbixiysaa. Shukri Masala, aada iyo aada umahadsan tahay channelkaaga quruxda badan, cuntooyinka lasoo geliyo waa kaaga mahad celinaya walaashay qaali, aada iyo aada umahadsan tahay. Dhammaantiina waa idin salaamaya asxaabteyda. Adna channel, adigna sidoo kale cuntooyinka qurka aad ugu talagashay bishaan Ramadaan quruxda badan, macaanka badan, sambuuska ha dhihin, burka ha dhihin, ay cuntooyin badanaa soo socdaan. Marka waa idin salaama. Adna waa mahadsan tahay walaashay, adigna waa mahadsan tahay walaashay Shukri. Asxaabteyda ka faa-iideysi waacana idin dhahay channeladaas Adna iyo Shukri Masala ku yaaca. Shukri waa channelkeeda waa cunto un, cunto lay karisaa iyo cabitaanada iyo ay dadka bartaa sida loo qaabka loo qasto. Cadnana waxay soo gelisaa muuqaalo aada u qurux badan, hadday ahaa lahayn cuntooyin, hadday ahaa lahayn vlogyo, anything ay soo gelisaa. Marka la socda labadaas channel. Waana idin salaama asxaabteeda sharaftii qiimaha leh. Waa walaashiina Faisa Amiir oo idin leh peace and love. Insha Allah waa isla soconeynaa maalin walba, kala socda channelkayga wax walba oo cusub oo ku saabsan dhacdooyinka Soomaalida. Iyo bishaan inta socoto, intay socoto waxaan idiin soo gelinayaa afur challenge oo aan keeni doono maalin walba laba qof haddii aan waqti u helo. Haddii waqtiga hal maalin hadaa waaysiin, maalinta labaadka aan idin samey doono barnaamijka. Aada iyo aada mahadsantihiin. Waa walaashiina Faisa Amiir oo idin leh peace and love, Ramadaan mubaarak dhammaantiina.